Ayaanu inan isbarannay.
Yaa.
Anoo madaxa un la sii galay.
Horta ugaas waxba kaa dhexaysan qaraayo malaynaa.
Wallaahi.
Telefoonka hawuu sameynaa maalmahan. Hawada ka saar. Ma dhagaa? I don't know. Waxaa xidhantay miyaa? Waxaa ka saar haa. Anigoo yar maba weynaataanba maba weynaadaanba habluhu shukaansiga weynida ku bilaabaan. Okay, hadda isoo bilow marka bisinkana u qabo.
Iminka ka waran.
Caadi waay.
Anoo yaroo 15-kii un jiro oon weli 16-kii dee markaan un madaxa la sii gelaya. Ayaa Cabdiqaadir oo inaan isbarannay.
Waa gartay.
Inankii muddo sanadaan wada sheekeysanaynay.
Haye.
Cabdiqaadir waxaan ku heshiinay guur.
Yaa.
Guur baan ku heshiinay inankii.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir inankii markaan guur ku wada heshiinay wuu isoo doonay, reerkayagu hooyaday iima ogolayn, waa la ii diidanaa, laakiin anigaa jeclaa oo rabay oo ku adkeeyay in la isiiyo, waana la isiiyey.
Maasha Allah, mabruuk. Waa guurkii ugu horeeyay caawa markii barnaamijku bilowma dhaca. Maasha Allah. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markii inankii la isiiyey meherkii dhacay, muddo markaan joogay markaa Kenyaan joognaa, waxaan ku jirnaa qaxoontiyadaasaan ku jirnaa, reeruhu saa uma sii kala fogfoga, Kenya unbaa la wada jooga, lagu wada noolyahay. Cabdiqaadir oo markaan muddo joogay anoo gurigaygii joogaan uur yeesha loo tiriga xareeyay.
Yaa.
Gurigayga anaan layga aroosin baan uur yeeshay.
Oo guriga koolka ma guriga hooyadaa ku qaban jirtay?
Meelahaasaan ku qaban jiray Cabdiqaadir oo kala duduwan.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi min waxaa ceeba inantu iyadoo gurigii hooyada joogtay inay lootari ama uur qaato. Waxoogaa waa yar ceeb. Miyaan ahayn guys? Horta ilaa baan isku dhaariyey. Haye.
Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadirow markaan walacay uur yeeshay, maxaan ku rahdaa xoogay normalkaygii aan ka tegey, hooyadayna iga xanaaqsantahay mar walba i leedahay maxaad ku fashay inankan noocaas, maxaad ku fashay reerka sidana, maxaad ku fashay, maxay maxay maxay. Adigu waan soo qaaday gurigoodii dee meesha iyagu deganaayeen markaa sodohda iyo adigu ma istaaqfurala. Waxaa dhacday markaa guri baa la dejiyey, meel yar baa la ii hagaajiyey, qol oo kale ah. Halkii baan deganaa. Halkii markaan deganaa inanka hooyadii waxaa loo diray Nairobi. Inanka waxaa loo diray Nairobi oo waxaa loo diray jaamacad anoo uurkii leh.
Adoo uurkii loo weli aanu ku wareejin?
Haa.
Haye.
Maya, lay wareejiyo, meel yar baa lai hagaajiyey, guri yar baa lai hagaajiyey, xabad yaroo sariiraa lay dhigay. Adigu dee intii karaankooda way hagaajiyeen. Markuu in yar aan wada joogno oo aan 2 bilood 3 bilood wada joogno baa inankii la yidhi war jaamacad aad oo ka kac meesha.
Haye.
Cabdiqaadir inankii baa sidii lagu diray.
Haye.
Cabdiqaadir oo anoo uurlo halkii degan ayaa maaragtay cid ibiilaysa ma jirto, cid wax isiinaysa ma jirto. Waan ku gaajooday, waan ku dayacmay meeshii aan markaa deganaa.
Oo ninka soo raacday aawe?
Waa la diray, jaamacad baa loo diray.
Haye. Subxaan Allah.
Cabdiqaadir oo markaan arkay inaan rafaaday oo dayacmay oo gaajooday oo arid waayey oo waxaan cuno waayey oo biyaha yar ee UN tuna siiso iyo waxyaalaha yarar mooyaane wax kaleba aan maaragtay cidi iisoo taagayn. Waan tegay gurigoodii ayaa la ii raray, gurigoodii baan aaday.
Oo gurigii hooyadii sodohda ah?
Haa.
Adkaatay hadday xumaatay marka. Waxa laguu qaatay adoo keligaa deganoo qol ku gaajooda inta sodohda ha la degi leyd. Ha xumaatay ama ha wanaagsanaato, qof haddaad la degto xaaladaha ku jeexjeexaya. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markaan degay meeshii aan tegay aan la degay, tii i haysatay mid ka daran baan kala kulmay.
Haye, maxaa dhacay?
Sida ay tahay gabadh iyadu ay dhashay, anigana dumaashidaya ayaaba dadka iigu daran.
Haye.
Gabadhaasi yacni xataa cuntada kuma cuno sida aan anigu u baahanahay.
Haye.
Qof cuntadu xataa cunaya ka warwaraya, ma lagu siin doonaa, ma lagu diidi doonaa, waana gabadha inta badan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir oo anigu waan iska umulay, gabadh baan dhalay. Gabadhii markaan dhalay, haddana markaan arkay xaaladdu sida ay tahay, wuxuu ku yidhi aan gabadhii 3 bilood meelaha aan umul ahay, oon umushii ku gaajooday, oon umushii ku dayacmay, oo Cabdiqaadir oo maalmaha qaar markaan isirado ilmaha yar ee maaragtay dhowrka kiilooyo kor usoo qaado aan wallahi qaadan kari waayey.
Laa xawla walaa quwata.
Gaajo darteed.
Waxaasoo dhiba maxaa ku mariisoo reerkiinu magaalada ma deganaa?
Cabdiqaadirow, reerkaygu magaalada way ka yar durugsan yihiin. Hooyaday meel ka gooniya degantaa, Kenya aan wada deganaana, laakiin waa ka gooni.
Haa, laakiin walaalte haddaad ogtihiin in wiilkuna inaan waxaysan reerkiinuna ay kaa fogin inaad xoogaa yar dhiidhiibsatay ahayd. Haya.
Cabdiqaadirow, markii ugu horreysay dee aan anigu iyo inankaasi isguursanay ee la iskaaga siiyeyba uurka waan yeeshay. Qofku markuu qofku jecel yahay guursanayo uu calafka Ilaahay iskugu daro, ma dareemaysid waxyaalaha kugu soo socda, qof yarna aad tahay. Keliya jacaylkaagii calaf ma isku yeelateen unbaad arkaysaa.
Haya.
Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan inanta yarayd aan kala guuray oo aan is idhi amay kaaga roon tahay maaragtay inaadba reerkan iskaga guurto. Istaaqfuralla horta markaan sidaa u dhalay, Cabdiqaadirow, aan 40kii ku jiro ayaa reerkii waxay yidhahdeen waxaan u guuranaa meel heblaaya, meel kaloo aan meesha ka fogeyn baan u guuranaa.
Haya.
Waa meel cariishiyo ah, guryo caadiya ka dhisnayn, qaxoontiga ah. Halkan aan joognaa waa qaxoontiga, laakiin halkaasay dheheen baan u guuranaa. Dabayl xooggan baa ka dhacaso, mararka qaar guryaha dabeyshaasi way dumisaa. Aniguna umul baan ahay, weliba aad u taag daran, aad u tamar daran, oo waxay cuntaaba aysan haysanba amaba cidiba maaragtay u wanaagsanayn.
Haya.
Cabdiqaadir, markay reerkii way guureen, waxaan ku yidhi hooyo, maxaa u guuraysa, ma iska joogtaan? Waxay tiri na waanu guuranay, haddaadna rabto naga soo dabaguur, haddii kalena meeshaa deganow.
Yaa.
Waanu guurana anagu halkaas aanu guurna. Hooyo, halkaas waa dabayl, guryo fiican ma laha oo aynu dabaysha ka gallo. Halkan yar mad inoo yardeysi, weliba inta ilmaha yar ii yar hagaagayo oo aan biliya wuxuun dee 20 cisho umul baan ahay, dhowr cishan umul ahay.
Haya.
Cabdiqaadir, oo anigu dabayshaas inay aniga i rido oo anigaba i qaadato unbaama ka cabsanayaaba ama ilmaha yar igaba tuurtaba. Dabayl xoogan baa markaa meesha ka dhacasa. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inay guurtay sodoxday.
Haya.
Markay guurtay waan iskaga hadhay. Markaa lacag $50 u dhigantaba markaa la ii bilaabay.
Yaa kuu bilaabay?
Sodohda qudheeda.
Haya.
Dee $50 ilmaha maaragtay biyihiisa yar iyo caanihiisa yarun bay goysaa, wax saa usii dee buuran oo biil reer qaadan kara ma aha. Cabdiqaadirow, markaan bil ka dambeeyey, 2 bilood markaan ka dambeeyey, waan rafaaday, waan gaajooday. Gaajadu ha igu darnaato, tamar darro, awood darro, inaan wareero, mararka qaar aan dhulka ku dhaco oo maaragtay gaajo daraaddeed. Maamo markaa aanu deris ahayn ayaa bariis yar, kiilo bariisa, kiilo yaroo baasta, waxyaalo yar ii keentay. Waxay igu tiri kadab goy, sidan baad ku noolaanaysaa. Waxay noqotay inaan reerkii ka daba guuro oo haddana aan ka daba tago.
Yaa.
Inaan ka daba tago dee markaan arkay xaaladdu ay sii adkaatay, waxaan sameeyey waan ka daba guuray, waan ka daba tegay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Reerkiinni waad u guurtay walaal laakiin.
Walaal, hooyaday ninkan ilimay rabin. Hooyaday haddaan u tago waxaan ogahay in ninkanna isoo furayo.
Oo muxuu kugu qabaa hadda markaa waaye? Maxaa hadda ku qabtaa? Bal ku soco waaye.
Ka daba guuray markaan dee nafta u yaabay, waan tegey halkii baan iska degnay. Halkii markaan haddana 3 bilood aan deganahay buu la soo hadlay isagii. Wuxuu ku yidhi, "Hooyo, waxaad samaysaa 3-daa bilood aan markaan meesha degnay, Cabdiqaadir, oo mid baa ii dheer, waxaa ii dheer waxaa jirtay markaan isguursananay aan wada sheekaysanay gabadh ay mar hore aniga iga horreysay ninkayga wada sheekaysan jireen."
Haya.
Waxay islaantu maaragtay sodohday dhegta iiga duwi mayso. Hebel baa ila soo hadlay, waa ninkayga, hebel baa ila soo hadlayoo gabadhii ma garanasaayey Faaduma ahaydee ina heblaaya dhashay ayaa iisoo sheegtay inankii wakaas uu fiican yahay oo wakaasoo halkaasuu joogayo, iyadan ka waraystayo, iyadaa iisoo sheegta oo waa inantuu la sheekaysan jiray berigii hore.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Bal adigu waxaa ka waran, bal ninkii waxaasoo dhibaato u marayso, gabadh kaluu la sheekaystaa, hooyadiiba xitaa og, sodohdii waxay ogtay inuu ninkeedu gabadh kale xitaa la sheekaysto, iyaduna uuriyada erab daran ay qaaday, ilmo yara waxay dhashay Ilaahay uu siiyey, reerkii weli daba socotaa, gurigii hooyada xitaa ma iska tagto halkaa xabo kadibna dhiidhiibsato. Haye.
Markaasaan qolka gala, oohinteeda cid uma sheego, cidna ma baalkeysto, inanteeda baa dhabta iskaga qabsadaan. Qolkaan galaa, markay intaa tiraahdo waan soo ooya, oohintaan soo dhamaystaa, hadhowna ama way ii yeedhaa ama waxbay ii dirtaa ama guriga unbaan kasii shaqeeya, shaqadeedii baan iskasii wataa. Cabdiqaadir oo halkaa markay maras ayuu la soo hadlay hooyadii ninkaygii.
Adkaata, adkaatay samuurada kaliya guys, hadda adkaata. Ninkaaga baa hooyadaa la soo hadlay.
Haa, wuxuu ku yidhi, "Hooyo, reerkayga ii soo dir, halkan aan deganahay Nairobi," markaa jaamacadda ka dhigtaa, "Nairobi usoo dir, halkan aan deganahay ha ila joogaan." Wakaa hooyo gaari bayna saartay, gurigii baan tagnay. Qol yar buu noo hagaajiyey markaa gabadh walaashiisuu la joogaa isaga. Qol baana loo hagaajiyey, xabad yaroo sariira, weelkii yar ayaan haystay baan qaatay, xabad yaroo sariirana loo dhigay, xabad yaroo joodariya iyo maxaan ku dhahdaa intii weelka aan sitay, TV yar.
Haye.
Intaa markana loo dhigay halkii baan iska joognay. Halkii markaan muddo deganayn, Cabdiqaadirow, markaa guriga walaashiis uu joogo inan adeerkiisaba wuxuu usoo qaaday dharkiisii, maadaama gurigaa deganaa dee haddana aan xaggan wada degano.
Haye.
Dharkiisii markuu usoo qaaday gurigu keenay, dharkiisii baan isiri laalaab. Cabdiqaadir oo dharkiisa jeebadihiisa waxaa ku jira sawiro.
Waa kow, sawiro maxay ah marka?
Cabdiqaadir oo sawiradaa ku jira waxa weeyaan sawir maxaan ku dhahdaa ay gabadhii iskula jiraan.
Yaa.
Sawir uu naagti kula jiro uu maxaan ku dhahdaa naagtu way sii jeedaa, isaguna intuu kasii daba jeesaday oo xagga dhabarka kaga yimi dhexda saas u haystaa, gacantiisa intuu dhexdaa kasoo qabtay oo xagga laabta saa ugaga haya, qoortiisa iyo qoorteeduna saasa la isku dhaafsaday.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Saasuu sii jeedaa sidii gabadh uurlusaa dhexda usoo qabsaday, qoortana saasuu soo saaray, sida maskaasaa la iskugu marmarayay, laysmana qabo. Adkaatay. Hablo ka warrama haddaa sawirkaa arki lahayd. Bal gabadh kastoo hadda la qabo, xaaji garyara ama garhweyne ama dhuubo ama buuro ama master bidaar ayaa waxaa ku aragtay soo gabadh kaasaa ugu marmaran, maxaa samayn lahayd? Hee.
Cabdiqaadir oo markaan arkay anigii haddana sawiro kalean baadhay, haddana xabad kaloo sawiraan ka helay. Sawirkaas way tima qaawan tahay, sidaasaa laisku eegayaa sidii laba qof oo jacaylkii u dambeeyay ka dhexeeyo
Hee.
ayaa laisku eegayaa. Cabdiqaadirow, waan qaraacmay, waan ooyey.
Codkaaga maxaa gaabinaya ogaasay? Haye.
Hadeerna.
Waad rafataa niyow, saasay u rafanaysaa ogaasinta. Ku soco ogaasi xamaarato, ku soco.
Rafanaye, waan fadhiyaaye. Marka waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, markii ay xaaladdu halkaa marisay, sawirkii kalena saasaa laysku soo maxaan ku dhahdaa way tima qaawan tahay, saasaa laysku eegayaa markaa dad dee jacaylkii u dambeeyay uu ka dhexeeyo.
Maxaad samaysay ugaas markaa, maxaad dareentaa?
Cabdiqaadir, waan qaracmay, waa ooyey.
Yaa.
Waan ooyey, waan qaracmay.
Oo maxaad la oyday?
Haddama wax lagu farxaa meesha yaalla.
Haye.
Markaan qaraacmay adigu wuu yimaaday, wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi, maxaa waxaan ka wadaa gabadhan miyaydan kala hadhin, miyaad qabtaa, maxaa gabadhan qaawiyey, maxaa timaha u galay?
Haye.
Markaasaa adigu Cabdiqaadiroo wuu isa sabay, wuxuu igu yidhi waa mar horey ahayd, dibna u dhici mayso, iska raali noqo, adigaa xaaskaygiiya, adaan ku jeclahay, adaan ku doonayaa. Cabdiqaadirow, qofka biniaadanka markaad jeceshahayna wuxuu ku yidhaahdo waad rumaysanaysaa markasta, xataa been ha ahaato.
Okay, maxaa kuu geliyey ma tiraa sawiraanteeda gabadha anaad i qabtaa, maxaa sawiraanteeda kuu geliyey?
Wuxuu yidhi mar horey ahayd, mar dambena ma dhacaso, haddana waxba nagama dhexeeyaan.
Haye, hablo ma aamini leydin? Waxba nagama dhexeeyaan ma aamini leydin ninkaas? Yaa ma aamineen, waa qosolka stubirka xun, waa aamin lahaa, waa ninkaygii oo oohinta. Inta ragga caabudka oohinta taabta ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa wuu iska kaysa sabtay. Cabdiqaadirow, markaan wax yar wada joognay, maalmo aan bilba gaadhin markaan wada joognay, ayaa wuxuu igu yidhi meesha nolosheeda sidaan moodaya maaha xabiib, way adag tahay, waxaad samaynaysaa meel kale oo tuulo ah oo aan reerkoodiina ahayn, reerkayagana ahayn, isagana xaggiisa aan ahayn ayuu igu yidhi, halkaasaan ku geynaya, halkaas iska deg, ana walaasha noqonaya meel kale oo tuulaa.
Yaa. Hee.
Ayuu yidhi halkaa iska deg.
Keligaa markaa?
Haa.
Kumana raacayo?
Isagu jaamacad buu dhigtaa. Marka wuxuu yidhi halka nolosheeda way adag tahay, iskuma wadi karayo, halkaa iska tag, iska deg.
Ow, waay sidaa gartay waxaa soo socda. Faadumaa soo socoto, safarka soo jirta, ugaasaa la diraa marka. Haye.
Cabdiqaadirow, markaa hooyaday baan la hadlay, waxaan ku yidhi hooyoy, saasaa igu dhacday, saasaa laygu yidhi, halkaa deg baa laygu yidhi. Hooyaday isagii bay la soo hadashay, waxay ku tiri hooyo, kolleyba hadday meel degayso, maxaan ku dhahdaa, aan dee reerkiini meeshuu joogayna haddaad ka keentay, meel kalena aad dejinayso cidlaa, inanta yar iyo inanteeda, maxaan ku dhahdaa, iyo gabadha weyn iyo gabadheeda yar aniga iisoo dir, intaa jaamacadda dhamaynaysa anaa ku haynaya.
Hooyadaa baa tiri?
Haa.
Wale hooyo Fariidaa ku dhashay. Haye.
Mar haddaadan de hooyadaa ku celinayn iyo halkay markii hore joogtay.
Haye.
Waa kay igu yidhi haa sax weeye, haye haye hooyo.
Haye.
Cabdiqaadirow, deg deg buuba ii dirayba.
Yaa.
Deg deg buuba ii diray, dhaqso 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 dhaqsuuba ii dirayba.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Deg deg markuu ii diray Cabdiqaadirow, aan 6 cisho guriga hooyaday aan joogo ayuu habeenkii dambe telefoon ii soo dhacay isaga ah.
Haye.
Wuxuu yidhi hooyadaasoo lama joogtid? Haa.
Haye.
Aniga hooyaday waxay igu tiri gabadhaa yar inagu soo noqonin, iska fur. Markaa walaalay, anigu inaan ka farxasho ayaan doonayaa qabitaankan iyo howlahan iyo adiga iyo ilmahaagana hayso.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laakiin wallaahi bilaah wuu fiicnaaba haddaanu kuu aamusin oo wuxuu doona kugu sii sameyn. Haye, maxaad dareentay markaa? Ma farxday?
Cabdiqaadir, waan soo booday, waxaan ku ihi maxaa tiri, manaad i furasaa? May, anigu furitaanka raalli kama ihi, hana i furin. 2 cisho ayaan baryayay Cabdiqaadirow.
Yaa.
2 maalmood baan baryayay, aniga hay furin aan ka baryayay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablo ma bari leedin? Ilaah baa ku dhaariyey. Nin kuudhoon ku furayaaba. Maxaa yacni sababta qofkan u sii bariday anuma garan karaa we. Labada raggay ahaa inay wax baryaan, gabdhaha la baryo, gamcaha la qabsado, la tuugo. Sabriin waxay tiri ma bari laa, maasha Allah, bari walaalo, Ilaaha kuu barakay gurigaaga. Ilaahu idiin barakay inta haale. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaan baryay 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 aan sidhi intaan lagu furin carar, orodkan qaaday, magaaladu joogay baan ku noqday. Hooyaday waan ka cararay.
Yaa.
Waan cararay.
Waxaan tegey, maxaan ku dhahdaa, hooyadii baan ugu tegay gurigoodii baan tegay, guriga hooyadii.
Gurigii sodohdaa baa tagtay?
Haa.
Oo maxaad rabtaa, walaalo?
Gurigii sodohdii baan tegay, inanteerada waan wataa. Markaan maaragtay waan la hadlay, waxaan ku iri, maxaan ku dhahdaa, aniga hay furin, guriga hooyadaa baan joogaa, guriga hooyadii waan kasoo tegay, reerkayga waan rabaa, waan ku jeclahay, waan ku doonayaa. Cabdiqaadirow, 3 shay ku qaadatay inaan sasabo, aan baryo, wuuna i ogolaaday, wuuna i daayey.
Maxaa sodohdii aad bariday markaa?
Haa.
Maxaad leedahay markaa sodohdii markaad u tagtay, maxaa ku tiri?
Anu gurigayga iyo reerkayga waan rabaa, dee gurigeedii baaban rabaa, saasay bay ii eegasaayo, Cabdiqaadirow, weji xumada iyo sida ii fiirinayso iyo wadyaabas ah.
Hay, maadaama laakiin adigu ayidaa u egtaa maad aad u fool xuntay, waxaas leedahay nin kale kuma qaadan karo qiyaastii.
Anigu ninkaasaan jeclay, waxaan u ekahayba ninkaasaan jeclahay. Markaa waxaa dhacday isagii nooma yimaado, agteeda ma soo maro. Reerkii baan la joogaa. Waxay ku tiri markaa waxaan ku yiri, hooyo, waan tegayaa, magaaladeydii horeen iska degayaa. Reerkay markaa reerku isaga reerkoodu Nairobi bay soo wada degan, waxooduba marka Nairobi bay degan yihiin. Marka waxaan ku idhi, Kaakumaan ku noqonayaa, halkaasaan degayaa, waa gurigii markii hore aan wada deganeyn annaga reerkooda waxayaguba aniga iyo sodohday. Marka
Adaa markaa keligaa u degaya?
Haa, halkaasaan iska degayaa baan ku yidhi, maadaama weji xumo iyo waxyaalo aan dareemayo ay jiraan. Waxaan is idhi maadaama anigu waxaan habi ku ahay maadaama uu idaayay uusan i furin, ilaahu uunan i qabin hadduu doono uusan ii imaanin.
Haya.
Marka waxaan ku yidhi, hooyay, tikidh baan rabaa aan ku tago magaaladii iyo xaafadii. Waxay tiri, isagaan kuugu dhiibayey $50 miyuuna kuu keenin? Mayi baan ku yidhi. Isagii bay wacday, waryaahe, meeday gabadha kontonkaan kuugu dhiibay? Markaasay ku yidhi, hooy, dhakhtar iyo waxbaan iskaga bixiyey. Dhakhtar ah, haa, haye, gabadha way diyaar garoobaysaayo, halkaasay degaysaaye, u keen. Waxaan wataa in yar oo weel iyo hal joodari.
Haya.
Cabdiqaadir, guriga meesha aan ku socdo markaa waxay kaga soo guureen inan ay maxaan ku dhahdaa islaantu eedda u tahay. Iyagana isagana ilmaadeer yihiin. Gurigii baan iskaga noqday, halkii baan tegey, halkii baan iskaga noolaa, kontonkaygii baan qaadanayay. Ma qaadaama dhargaan baan iska ahaa. Halkii baan nolosheedii kasii watay. Habeenkii u dambeeyey aan baxayay markaa ayuu isagu ii yimaaday oo lacagtii ii keenay.
Haya. Haye.
Lacagtan ku baxayay buu ii keenay. Habeenkii u dambeysay ayaan wada joognay, subaxiina waan baxay, xataa inanteer iima qaadin, xataa gaadhiga iima gaadhsiin. Waan iska baxay.
Haya.
Magaaladii baan iska tegay, gurigii baan iska degay, halkii baan iska joogay. Cabdiqaadir, markaan halkaa muddo yar aan joogay,
Haya.
reerkii dib bay usoo noqdeen, way soo guureenoo gurigii anigu aan deganaa bay iigu yimaadeen.
Haya.
Ilaa walaashiyo wixiiba.
Haya. Waxay dadkan guuraya uun.
Haa, waa qaxoontiyo, marba meel baa la iska degaa. Halkii bay iigu yimaadeen. Halkii markay iigu yimaadeen, aan halkii iska deganahay, aan iska deganahay, ayaa gabadhii i dhibaateyn jirtay baa la socota. Markii horena deganayd ee Nairobi deganayd baa la socota. Alaabtaydii markii hore uu hooyadii aan aadayay uu iga reebayna gabadhan buu uga tegay, gabadhii baa wadata.
Haya.
Walaashiisa. Halkii baan iska joogay. Cabdiqaadirow, gabadhaasi heer waxay gaadhsiisay xataa cuntada marka la kariyo ay guri ku qafilato, ku xidhato.
Haya.
Cabdiqaadirow, 13 casho ayaan cunto la calaaliyo aanan afkayga saarin.
Yaa.
13 cisho
Hee.
ayaan cunto calaalisa aanan afkayga saarin.
Sabab?
Waxaan ku iibsadayna waan waayey, waxaan wax siistayna lacagan waan waayey. Gabadhaasina cuntada mar allihii markay la kariyo qolkii ku qafilin jirtay, waa gabadha isaantu dhashay, sodohday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Yaa.
13-kaa cisho markii aan isidhi dee gaajaad u dhimanaysa, laakiin biyo iyo marmar sharaabo ay UN bixiso iyo buskudo ay bixiso iyo waxyaalahaas mooyaane, cunto calaalisoo dee la dhaho qado ama quraac ma casho, 13 cisho maan cunin.
Haya.
Halkaa markay maraysay, Cabdiqaadir, oo hooyaday baan wacay.
Haya, bismillaahi raxmaan raxiim.
Hooyo macaanay, caawa waxaan u dhintaa waa gaajo, waan rafaaday, taladaadii waan qaadan waayey. Horta istaaqfurla Cabdiqaadir, markaan soo carareen soo baxsaday, hooyaday way iga daba timi. Waxaan ku uri, hooyo iska tag, anigu ninkayga iyo reerkaygaan rabaa, kamana tegayo meella.
Haya. Yaa.
Hooyaday inta iga daba timi markaan kasoo tegay, intaasaan kuusoo sheeko dhaafay. Hooyaday markay iga daba, hooyaday way iga daba timi markaan soo cararay. Aninka kulahaa hay furin. Hooyo way iga daba timi, ina mari bay igu tiri. Waxaan ku uri, hooyo kuma raacayo, reerkayga iyo ninkaygaan rabaa, iska tag.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Hooyaday iska tag markaan ku iri, aan haddana sidan igu dhacday, aan gaajooday, aan 13 cisho cunto waayey, maaragtay gabadhaasi cuntadaas gacanta ku haysatay, waxa waxay siiyena aan waayey, ayaa waxaa dhacday hooyaday baan la hadlay. Hooyaday markaa way maqnay si aan biyo jirtay. Hooyaday baan la hadlay, waxaan ku uri, hooyo, nabsigayga wuu haddaanan gaajo u dhiman.
Haya.
Ninkii i qabay, yacni dee waa wuu i qabaayo, waa magacuyaal un, laakiinse inaan halkaa dee ku noolahay wuu maqlayaa, wuu ogyahay inaan halkaa joogo.
Oo hadduu magac oo hadduu magac uu yahay ogtay, maxaad u beriysay markaa?
Waan jeclaa Cabdiqaadiro.
Jacayl beeloo jufan. Haya.
Hooyaday waxay igu tiri, waan maqanahaye, gurigii imow oo halkaas sii joog intaan ku imaanayo. Guriga hooyaan iska tegay, waan cunay, waan cabay, inanteedii yareed baan iska haystay, inanteeda naaskay jaqdaa way yar tahay. Halkii baan iska joogay. Halkii markaan joogay muddo ayaa waxaa niyadda ka idhi, ninkan maxaad ku qabtaa, maxaad ku haysataa, maxaad ku lexe jeclaysanaysaa, waasoo ninkan horta maad iskaba furtid.
Waa waree, hadda fariid noqonaysaa. Samuuradda fariid ka dhiga, guys. Fariid gabadhii waa xanaaqda. Waxay aragtay inaan waxba meesha ku hayn. Kadib go'aan bay gaadhay. Ilaahow go'aankeeda ugu wad. Ku soco.
Cabdiqaadirow, go'aankan gaadhay waxa weeyaan inaan ku idhaahdo iska kay soo fur.
Haya.
Hooyaan u sheegay, hooy ninkan waan iska furaya. Iska fur bay tiri, daa walba ninkaasi kuma ahayne.
Haya.
Ninkii baan maaragtay la hadlay, waxaan ku uri, walaalow aniga warqadeeda ii soo dir, intaa in ka badan kuumaba dulqaadan karaba, kuumana samayn karay.
Yaa.
Aniga iska kay soo fur, warqadeedana ii soo dir, intaa in ka badan kuuma dulqaadan karo, kuumana samrayo.
Guys, ma ku saxsantahay ugaasu inay go'aan kaa gaadho? Yaa. Ku soco. Inta lee ku saxsantahay. Ku soco.
Cabdiqaadir haaya mayaba ima gelinina, daqiiqadiiba waa isoo furayba oo nin Awalba nin wuxuu ahaa dee isle yaa kaa qaada warqadda, yaa kaa guddooma.
Isla markiiba. Hey, malaak malaak ruux. Thank you abayo. Carabiga igu adag haddaan magacaaga khaldayna ay dul qaadaya. Malaak ruux. Thank you for the subscribe. Hey.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa warqadii markuu saa iisoo siiyey, halkii baan iska joogay, hooyaan iskala joogay, inanteeda yareed baan iska haystay. Hooyaday ha igu tiraahdo, idhegeyso gabadhay, haddii aad doonayso inaanu gabadhii hooyadeed isku noqono, ilmahan reerkii dhalay iska sii.
Yeah.
Ilmahan reerkii dhalay iska sii.
Waa wareey. Go'aankaas xoogaa waa adagi, laakiin si wallah. Go'aankaas dumarku ku adagi. Hablo ilmihii yaraa maxaad samayn leedeen? Go'aankaad qaadan leyd. Ilmaha ninka ma uga tegi leedeen? Waa uga tegi laa, waa ooyinta ilmahayga waan qaadan lahaa qosolka. Ku soco ogaaso.
Hooyaday waxaan ku idhi, hooyoy, Lagama.